Maanta waa maalin weyn. Waxaan ugu horeyn halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland iyo goolihii hore ee wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigooda hadda dhammaaday. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa sida ay ka yeeleen, u ansixiyeen, u diyaariyeen, u nidaamiyeen xeerka ururada iyo asxaabta qaranka ee xeer number 14/2001 oo imika noqonaya xeer number 14/2021. In ururada la furo oo dalka 10kii sanaba mar la furo nidaamka asxaabta qaranka waa mid u wanaagsan siyaasadda dalka, waana sida ay waajibinayso sharciyadda dalku. In badan baan anigu Nuuraddiin ahaan arrintan ka hadlay, soo dhoweeyey, guurtidana aynu u dirnay fariintaasi. Marka maanta waa maalin weyn. Maanta waxaa soo dhammaaday oo soo afgo'ay in xisbigii uu qof quri yeelanayay. Waxaa maanta soo dhammaaday xusbigii qabiil ku abtirsanayey. Waxaa maanta soo dhammaaday xusbigii koox ku abtirsanayey. Dalku maanta way koreen, wacyigoodu siduu isu bedelayna waxaa ka muuqataa doorashooyinkii aynu galnay bishii aynu soo dhaafnay ee May 31-keedii. Waxaa dhacday inaan qof kasta oo xildhibaano oo la dooranayay aan qabiil iyo hayb midna lagu dooran. Maantana waxaa dhaci doontaa inay soo baxaan xusbiyo ay hogaaminayaan, ay dad badani wada leeyihiin, oy hogaaminayaan dhalinyaro iyo dad aqoon-yahana oo u bisil si dhaba inay dalka wax uga beddelaan.
Nurudiin, xisbiyada mucaaradku si cad waxay u sheegeen in arrintani ay tahay arrin looga gon leeyahay si shir guddoonka golaha wakiilada Faratoon uu yimaado. Arrintaasi miyaanay u muuqanaysaa tahay?
Waa su'aal aad u fiican, waa beentood. Waxay doonayaan xusbiyada mucaaradku in iyaga loo xidhnaado. Dee loo xidhnaan maayo baa laydin xidhnaan maayo baa lagu yidhi. Waxay doonayaan inay sabab uga dhigayaan in iyaga loo xidhnaado oo dad badan oo fursad iyo jaanis ay dadka ku hogaamiyaan heli lahaa inay ka hor joognaadaan oo labadan xusbiye oo keliya loo curdaduubnaado. Taasina waxaanu leenahay dhici mayso. Horena baarlamankii baa u diiday, maantana guurtidii baa diiday. Loo xidhnaan maayo xusbiyo shaksi iyo kooxo ay gacanta ku hayaan. Xilligan maanta la joogo ee 2000 iyo dhowr iyo labaatanka waxaa soo dhammaanaya xilligii ay talin lahaayeen dadkii da'daha. Waa xilligii aanu talin lahayn, inta aniga ila da'da ah, inta iga aqoonta badan iyo inta aan anigu ay aragga u ahayba. Waa xilligii loo baahnaa Somaliland inay hesho ururo ay hogaaminayaan dad dhalinyara. Sidaynu ogsoonnahay, xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland waxay dhigayaan in nidaamka asxaabta qaranku ku dhisan yahay talo wadaag, isu tanaasul, sharciyad iyo bisayl siyaasi ah. Waxaa kaloo reebayaan inaan xusbina isku bahaysan koox, diin, dhaqan, qabiil iyo dano. Waxa sidaa loo leeyahayna waxa weeye mar kasta in wax laga eego dhanka sare iyadoo loo fikirayo dantii qaranka. Taariikh ahaan haddaynu eegno, markii ugu horreysay ee xusbiyada la furay Somaliland waxay ahayd 2002-dii. Xilligaasina waxaa soo baxay saddex xusbi oo ahaa Udub, UCID iyo Kulmiye. Mar labaad xusbiyada qaranka waxaa la furay 2012-kii, waxaana soo baxay xusbiyada Kulmiye, UCID iyo Waddani. Markanna waxay noqonaysaa markii saddexaad ee ururada dib loo furo lana tayeeyo, waana 2022-kii. Waxaanad moodaa inay mar kasta tiradaasi labada ah, 2002-dii, 2012-kii, 2022-kii ay ku beegmayaan oo iyada lafteedu taariikh le wada. Ugu dambeyn halkan waxaanu uga faa'iidaysanaynaa inaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fariin u dirno oonanu madaxweyne sidaa golayaashii qaranku ay xeerkaa ku baaskareeyeen, adiguna xeerkaa ku saxeex oo ku sii daa. Somaliland baahi weyn bay u qabtaa in ururada la furo, waxaana ina daynaya xilligii dadka uu qof hor taagnaan lahaa.
Marar badan baa la hadalhayay in doorashadani, doorashada la filayo dabayaaqada sanadkan 2022-ka in dalka ka qabsoomeysa inaanu dubadhac ku iman, maadaama maanta golaha wakiiladu ay ansixiyeen xeerkii furitaanka ururada. Ma laga yaabaa in doorashadii la filayay sanadka dambe inay dhacdo inay dubudhig ku samayso?
Kolley haddii xil iyo mas'uuliyad layska saaro, u malayn maayo inay dib u dhac ku samaynayso, sababtoo ah wax allaaliya wixii doorasho dib u dhacayay Waxaa inoo muuqatay maanta inay dhammaantood mas-uuliyad darro iyo dana siyaasi oo shakhsiya dib ay ugu dhaceen, sababtoo ah Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku qabtay doorashada isa saaran ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka isagoo uu jiro xanuunkii baanaa ee COVID-19. Waa markuu dastuurka qaranku waajibinayey xanuunadaa faafaa jiraan ee dal haldoor ay dhimanayaan in doorashada dib loo dhigo, iyadoo xanuunkaas uu doorashadii qabtay. Markaasaa lacagtii ugu badnayd 22 milyan lacag ku dhowbaa ku baxaysay doorashada. 12 milyan bay dowladdu bixisay. Maanta xooggeedii baynu leenahay, waayo arag baynu unay, aqoonteedii baynu haynaa, dhaqaalaheedii baynu haynaa. Dunida oo indhahooda aynu wax tusnay, wax qabsano, nagu garab istaagaysaa, ayna garab taagan. Anu waxaan qabaa iyadoo tartankaa ururada in la furana la sameeyey ayaa doorashada madaxtinimada waqtigeeda lagu qaban karaa. Haddii wax dib u dhici yimaadana, waxay noqon karayaan wax technical ah oo farsamo ah oo inta wax la diyaarinayo uun ay baaqsato doorashadu. Waxay ku xidhan tahay hadba siduu madaxweynuhu u daneeyo, mas-uuliyad iskaga saaro, waa waajib gudasho. Marka waxaan qabaa in maxay hetooley 2022-ka Juun ururada la furi karo, sidii xeer number 14 sheegayo. Xeerkan iminka guurtidu ugu dambeyn baaskaraysay, horena baarlamanku usoo baaskariyey, waayo xeerku wuxuu sheegayaa 6 bilood ka hor doorashada madaxtinimada waa in la furaa ururada. Haddee kada sidaasi markay tahay, lixdaa bilood gudahood, Juun marka ururada la furo, 6da bilood ka hadhay muddo xileedka madaxweynahana doorashadii madaxtinimada lagu diyaarin karaa. Hadday wax dib u sii dhacdana, waa in technical oo farsamo oo taa lagu diyaarin karo. Doorashada maanta dhacday waxayna tustay in dad shakhsiyaada oo xildhibaanay sida Cabdikariin Axmed Moogiye, Barkhad Jaamac Batuun oo kale ay xusbiyadii madaxtinimada u tartamayey ka cod bataan. Maantana waxaa dhici doontaa inay soo baxaan xusbiyo dhalinyaro hogaaminayso oo kuwii hore ka dooroon. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrinkaasi yaanu kula fududaan, adiguna sidaa ku baaskare, ururada noo fur sidii Axmed Siilaanyo iyo Daahir Riyaale. Mar kale arrintan furista ururada waxaa daniinayay dad fara badan oo dhalinyaro ah, dad waaya araga, dad aqoon-yahanaa. In muddo ah waxaanu kaga shaqaynaynay dad ku dhow ilaa iyo 42 xubnood oo si kasta arrinkan uga shaqaynayay oo guurtida fariin u diray, madaxweynaha u diray, iminkana warqad baaqa ku socodsiinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Liiskoodii halkaasuu ka muuqdaa. Waa dad gaadhaya ilaa 42 qof oo lixda gobol ee Somaliland ka soo jeeda, kuwaas oo tacab badan geliyey inay maxay hetooley ururada la furo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, ninkii baanaayow lagu fasax, ninkii maanta doonayay inuu dalka hogaamiyow ururadii laynoo fur ee wixii aad haysa ummadda ka iibgelaya bannaanka keen.